Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimaha waaxyaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ahaa mid daahfuran waxaa halkaasi gabagabadii ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan usoo dego ujeeddada yeeritaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waanu uga hadalnay, horena waanu soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya. Weliba mid aan idinku daree, annagu guddi ahaan waxaanu aragnaa maadaama bisha Sebtembar ee soo socota jaamacadihii ardadii la qorayo, inta ka horeysa in go'aaman la gaadho. Wasiirkana markaanu kala hadalnay, isaga laftigiisuna concern buu ka qabay arrimaha. Aad baan uga mahadnaqaynaa in uu dareenkaa isaga laftigiisa ay ku taagnayd. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu isla garannay inaanu way forwardki maxaa la qabanayaa inaanu halkaa kasii tallaabsano, guddi ay soo magacaawdaan, guddida iyo guddidaasi ay isla eegaan maxaa tallaabo ah oo halkaa laga sii qaadaya. Dabeedna aanu hanti dhowrihii guudna aanu u yeedhanno, hanti dhowraha guud oo ah cidda aanu baadhaynay xisaabaha uu noo soo gudbiyey, dabeedna aanu isla eegno sida la yeelayo. Taas waa qodob. Qodobka kale isna muhiimkaa wuxuu ahaa hay-adaha caalamiga ah ee ina taageera sidee loo account gareeya, sidee loo xisaabiya. Iyadana si fiican bay noogala hadleen. Wixii tallaabo ahee dambe ee intaa kasii dheer ee laga qaadayay arrintaana guddida iyo wasaaradda iyo hanti dhowrkuba dib baanu isla eegeegaynaa, laakiin sida ay noogu sharaxeen waxay ahayd si lafteedu aanu ku qanacnay, una baahanuun adduunka arrin dhammaystiran ma jire in lasii dhaadhaado oo wixii lagu sii kordhin karayo lagu sii kordhiyo. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka sida openka ah ee xitaa aanay dhib ugu hayn miidiyihii dalkoo dhan oo dul taagan inuu warbixintiisa bixiyo waan uga mahad celinaynaa. Waana arrin loo baahan yahay dadweynuhu in miidiyuhuna dul taagnaado markaanu wax weydiinayno wasaar. Waad aragteen Congresska dhan ee Maraykanka arrimo xitaa amni dadweynaha waa loo soo bandhigaa, si enankaad ka daawanaysa isagoo Congresskii su-aalaha weydiinayo. Ma aha inaynu qol madow isla gallo. Way inoo bilaabantay in si cad loo xisaabtamo, waxaana bilowday wasaaradda waxbarashada oo aanu ku ammaanayno. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka hadduu kelmad ka hornay.
La iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo oo laygu daba joogaya ay tahay. Qof waloo shaqaala iyo cid kastoo hanti waxbarashada ana sidaa loo diiwaangeliyay. Waxaanu kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaa si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Diiwaangelintaana in xitaa hantida waxbarashada dugsiyada ay dawladdu leedahay in la diiwaangeliyo oo liisan la siiyo caddaynaya inay dawladdu leedahay. Haddii loo baahdo iskuulkaasi shaqayn waayana, in isaga laftigiisa aan wasaaradda ku koobnaane guddi Baanu sameynay iskuullada private-ka, waanu jecel lahay inay, waxaan isku heshiinay guddiga dabagalka hantidana inay task force-yada ama guddiyada farsame aanu sameynay in aanu si wada jira aan u abaabulo. Markaa kaana waanu sameynay kaasi guud.
Inta badan mas-uuliyiinta wasaaradaha dalka ee kala duwan xilliyada ay u yeedhaan guddiyadu waa yar tahay kulamada daaha furan, balse kan waxa uu ahaa kulan daah furan islamarkaana warbaahintu ay goobjoog ka ahayd. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.